انتهى عام وبدا عام جديد، فماذا تغير فيك؟ Sanadaa dhammaaday, sanad cusubna wuu bilaabay. Maxaa iska sanadkii hore waa xirmay, muxuu igu xirmay? Khayr muu ku xirmay mise shar igu xirmay? Sanadkaanne maxaa bilaabay? Ilaahayow, sanadkan cusub inaaga dhig sanad barakaysan, sanad khayr leh, sanad muslimiinta ay guul gaarto. Ilaahayow, inaaga dhig sanad uu waddankeena inoogu hagaago, dowladdeennana inoogu hagaagto. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sanadkii oo shalay dhammaaday, maxaad samaysay? Waa xirmay, wallaahi ma arkay sanadkaas ilaa maalinta qiyaamo. Khayr maa kuu galay mise sharaa kuu gashay? Sanadkan maanta bilowday, maxaa plan kuu ah? Maxaa damacsan tahay inaad samaysid? Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qof walba inuu xisaabtamo. Qofka taajirka ah wuu xisaabtamaa businesskiisa. Qof walbo, ardayga wuu xisaabtamaa oo wuxuu leeyahay: imtixaanka waxaa iga dhiman 3da maalmood, maalintan waxaan aqrina, maalintan waxaan aqrina, ayuu yahaa. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam axaadiida ka sugnaatay saxiixa. Xadiidka koowaad, Rasul sal slam wuxuu yihi: maalin walbo oo bilaabato maantoo khamiis ah, waxay ku leedahay: yabna Aadam, maalin cusubaan ahay, camalkaagane markhaatiyaan ka ahay maalinta qiyaamo. Wax khayr igisho. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ightanim khamsan qabla khams, shan horteed ka faa'iideyso intii shan kugu dhicin. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaraa tahay, awoodaa leedahay, waxaad samayn kartaa wax aadan markaa duqoodi samayn karin ay ka faa'iideyso. Caafimaadkaaga intaadan xanuunsanin. Hadda maanta markaa caafimaad qad, wax walbaa boodi kartaa, waxaana samayn kartaa. Beri waxaa laga sariir inaad ku aroortid oodan waxaadan samayn karin. Saddex, ghinaaka qabla faqrik, war xoolahaaga ka faa'iideyso intaadan ka faqiirin. Xoolahaaga ka faa'iideyso intaadan ka faqiirin. Maanta haystaaye ka sadaqayso. Maanta haysataaye nolol fiican aaga noolow. Maanta haysataaye sadaqa jaariye ka sameey. Haddaa ka dhimad, adiga ma xukun. Afaraad, firaaqadaada intaadan mashquulin. Wallaahi iga qorta, maalinba maalinta ka dambayso waa kasii mashquulaysaa maahine, marne inaad ka firaaqoodin ha sugin. Shalay waxaa aheedaa laga yaaba single aheed, xaas maadaren. Maanta xaasaa yeelatay, caruuraa timaaday, caruurtiyaa weynaatay, mas-uuliyadii lasii badinayso, iskuulay aadeen, homework la shaqeey, guuray rabaan, markii dhana caruurtay kuu keenay, adduunyar mashquulka marka. Tan shanaada ugu dambeysa waxaa waay xayaatak, noloshaada dhan ka faa'iideyso intaadan dhiman. Waad dhiman doontaaye, ka faa'iideyso. Haddaba walaalayaal, sanadka cusub oo noo bilowday, intaan isku mashquuli laha tahniyada caam jadiid, caam jadiid, caam jadiid aan dhihi lahayn, aan ku fikirno annaga, aan isku noqono, aan dhahno: sanadkii hore waa xirmay, muxuu igu xirmay? Khayr muu ku xirmay mise shar igu xirmay? Sanadkaane maxaa bilaaniya? Hadduu khayr kugu xirmay, alxamdulilah. Haddaad dembi samayseen, towba ka dabageey. Sanadkan cusubne ha kuu noqdo sanad cusub oo Ilaahay subxaanahu watacaala u ballan qaadid inaa khayr sameynaysid. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sanadkan cusub sanad barakaysan inuu Ilaah naga dhigo, sanad barakaysan oo muslimiinta ay midoobaan Allah naga dhigo, sanad barakaysan oo muslimiinta khayr iyo guul gaaran Allah naga dhigo. Sanadkan cusub sanad Soomaaliya ay ku hagaagto, waddankeena noo hagaago, dowladdeena noo hagaagto Allah naga dhigo. Sanadkan Ilahay waxaan weydiisanaa sanad khayr badan inuu naga dhigo. Aamiin dhaha walaalayaal. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا.